Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo maanta idinkaga imanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Barnaamijkaas ayaa waxa aan ku wareysan doonaa Mahad Cumar Cabdi oo ah guddoomiyaha Golaha Cilmi Baarista iyo Horumarinta Soomaaliyeed ee ka dhisan gudaha dalkan Koonfur Africa. Ururkaasi ayaa marka magacooda lasoo gaabiyay waxaa loo yaqaanaa SOMCOD. Waxa ayna soo qabanqaabiyeen oo lagu xusuusan karaa shirkii weynaa oo caalamiga ah, islamarkaana ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo wufuud kale oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah oo ka kala yimid daafaha dunida. Haddaba daawadayaal, shirkaasi ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay magaalada tan Cape Town maalmo ka hor, islamarkaana waxaan maanta barnaamijkan ugu talagalnay in SOMCOD, maadaama ay soo qabanqaabiyeen ama soo qabanqaabisay hay-addaasi shirkaasi caalamiga ahaa, aan wax badan ka ogaano ee hay-addaasi iyo qaababka kala duwan ee u howlgasho. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeya TV Universal Mahad Cumar Cabdi oo ah guddoomiyaha hay-addaasi SOMCOD. Mahad, kusoo dhawo Universal TV.
Waa dhawahay, walaal.
Mahad, ulajeedka aad u asaasteen hay-addaasi maxay tahay? Goormo ayaase la asaasay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaana salaamayaa bahda TV-ga caalamiga Universal TV, aan dhammaan maaragtay bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaalida oo dhegeysanaysa oo dhan. Walaal, ururkan waxaa la aas-aasay xilligu markuu ahaa sanadkan bilowgiisii, sanadkan 2012 bilowgiisii. Ulajeedooyinka loo aasana waxay ahayd in maaragtay hab cilmiysan oo aqoonaysan oo maaragtay dhibaatooyinka Soomaalida haysta in hab cilmiysan looga baxo, insha Allahu tacaala.
Waa gartay Mahad, guddoomiye ururkan SOMCOD ayaa tahay. Halkee baad ka howlgashaan marka?
Walaal, waxaan ka howlgalnaa magaalada la yirahdo Cape Town, gaar ahaan jaamacad ku taalla Cape Town oo la yirahdo University of Western Cape. Waa jaamacad weyn oo gobolkan aad iyo aad looga yaqaano. Jaamacaddaas oo xiriir fara badan oo naga dhexeeyo baan ka howlgalnaa. Waxaana ka howlgalnaa gaar ahaan gobolkan Western Cape, walow aan maaragtay macaamiil fara badan, rag badan oo aan la macaamilna ay ku nool yihiin waddanka oo dhan, iyo rajo badan aan ka leenahay inaan mutacalimiin fara badan oo Soomaaliya oo ku nool caalamka inaan xiriir fiican wanaagsan la samaysan, insha Allah.
Gartay Mahad, ma jirtaa hay-ado dowli ah ama ururo kale oo aad partnership la tihiin? Haddii ay jiraan, bal noogu sheeg hal iyo labo.
Walaal, waxaa jirta, maadaama ururku uu yahay urur cilmi baaris ah, mar kastaba wuxuu ku qasban yahay inuu la samaysto hay-ado ama dowli ah ama organisation ah ama mataqaana cilmi baarayaal kale oo maaragtay hawsha wax kala qabta. Marka gaar ahaan waxaa jirta afar maaragtay hay-adood oo aan si gaala maaragtay kala duwan aan macaamil ula leenahay. Kasoo qaad urur la yidhahdo Accord, oo urur weyn oo ay ku midoobeen diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin ballaaran oo Afrikaan ah oo ka dhisan waddankan. Waxaan la leenahay mataqaanaa macaamil urur ahaan. Dowladda South Africa waxaan macaamil la leenahay oo aa saad ula jeedid ba maaragtay shirkan weyn ee labada maalin socday ee nagala qayb qaadatay dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaloo jirta mataqaana xiriir weyn aan la leenahay jaamacadda aan sheegay oon ka horgalno oo la yidhaahdo University of Western Cape, loona soo kaabiyo UWC. Jaamacaddaas waa jaamacad oo maaragtay ururka awood weyn u yeeshay ballaaran inuu rag fara badan iyo dumar oo Soomaali ah oo maaragtay ay maaragtay wax ka bartaan amba la register gareeyo rag fara badan oo ururka ka tirsan. Micnaha waxaan nahay toddoba members, shan ka mida jaamacadda ayay ku tiirsan tahay ee bay ka shaqeysaa, labada kalena maaragtay jaamacadda la yiraahdo UCT ee Cape Town ku taalla ayay maaragtay xiriir leeyihiin. Marka maadaama urur aqooneed uu yahay, wuxuu ku tiirsan yahay jaamacadaha waddanka, insha Allah, South Africa.
Waa gartay Mahad, maadaama ognahay hay-ad ama urur marka la aas-aaso waxa ay u baahan yihiin dakhli aad u fara badan oo lagu dhaqdhaqaaqo. Marka halkee buu idinka soo galaa ee dhaqaalahaas aad haatan ku howlgashaan?
Walaal, dhaqaalaha horta maaragtay day to day activity-ga ama maalinlaha ah, maadaama aan nahay rag dhalinyara oo arday ah, qaarkood qaarna ay shaqaystaan, qaarna ay dhinaca ganacsiga lugba ku leeyihiin, waxyaalaha aas-aasiga ah annaka maaragtay iska dabirna ka oo maaragtay ka membership ahaan, member ahaan. Laakiin sidaa aad u jeedid, shirka hadda aan qabanay ee baaxadda leh.
Oo ay ka soo qayb galeen maaragtay dad aad u fara badan oo caalamkao dhan isaga yimid oo mutacalimiin ah oo ku takhasusay Soomaaliya, oo ah ajnabi iyo Soomaaliba, mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Soomaaliya ka socda, dad ma taqaannaa mas-uuliyiin hore ahaan jiray oo maarata aan dadka cariga Ingiriiska iyo waddamadaas kale aan ka keennay iyo waddamada Carabta, iyo ma taqaannaa qarashka aad ujeedid ee ku baxaya ma taqaannaa meeshan xalfadda weyn ee ballaaran ay maaragtay ka dhacayso. Maadaama shirkaas caalamiga oo maaragtay oo saa u ballaaran oo dhacay, ma ahan maaragtay wax urur maaragtay Soomaaliyeed oo maaragtay curdun ah oo wax ka qaban karo. Saas daraaddeed waxaan kala kaashanay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan South Africa iyo maaragtay urur la yiraahdo Accord, saan hore kugu soo sheegaba, oo Conflict Resolution and Dialogue Center la yiraahdo, very maaragtay caan ah oo awood badnaaran oo waqti dheer soo jiray. Ayaga ayaa waxay bixiyeen qarashaadka ku baxay maaragtay summitkan amba workshopkan amba ma taqaannaa conferencegan ka dhacaya dhowrka cisho la soo dhaafay magaaladan Cape Town.
Waa gartay Mahad. Waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey shir ballaaran, sida aad noo sheegtay, oo caalami ahaa. Shirkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah, Master Marius Fransman. Waxa uu goobta ka sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ugu deeqday lacag aad u fara badan. Imise ay ahayd cadadda lacagtaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahan, lacagtu waa lacag aad u fara badan, laakiin intaan lacagta caadadeeda waxba aan ku sheegin, waxaan jeclaan lahaa inaan lacagtaas faahfaahin aan kaa siiyo. Horta lacagtu maantii iyo shirka hadda dhacay waa lagu soo celiyey maahane, dowladda South Africa waxay ballan qaatay lacagtan 23-kii March 2012, markii labada wadan ee xiriirka officialka ay kala siixdeen, oo ay goobjoog ahayeen wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaa iyo ma taqaannaa wafuud kale oo ballaaran oo Soomaaliya ka socotay. Taabay dowladda South Africa ku sheegtay in ay lacagtan maaragtay ah ay Soomaaliya ugu deeqdo. Lacagta cadad ahaan horena ay u shaaciyeen, maantana ay shaacinayaan, waxa weeyaan waa 100 milyan oo rand oo lacagta dalkan ah. Xaqiiqiyan waa lacag aad u fara badan, haddii laga faa'iidaystana dib u dhiska iyo dib u dejinta iyo nabadeynta Soomaaliya wax weyn ka qaadan karta, insha Allah.
Garta Mahad, lacagtaas 100-ka milyan ah waa sidaa sheegtay, lacag aad u fara badan waaye. Wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay in lacagtaas inta boorso lagu qaado in aan la geeni doonin gudaha dalka Soomaaliya oo sidaa dowladda aan loogu wareejin doonin, balse lacagtaas lagu fulin doono mashruucyo iyo waxyaabaha la midka ah. Marka waxa uu sii raaciyay in lacagtaas hay'ada caalami ah gacanta loo gelin doono. Hay'adaas caalamiga ah adinka ma ku jirtaan Somcode ahaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta way ku fiicnaa lahayd in Somcode loo dhiibo, laakiin macal asaf waxay ogtahay inaan maaragtay lacagtaas aan Somcode loo dhiibeynin. Lacagtaas, sida safiirka wasiirka uu sheegay, ma ahan lacag loo dhiibi doono maaragtay shakhsiyaad. Waa lacag ay dowladda South Africa ugu tala gashay inay ku manaysato amba ugu mana sheegato dowladda Soomaaliya, ayada oo mar kasta shirarka iyo kala fadhiyada ka sheegta in dowladdii hore ee militariga Soomaaliya ka dhisnaa jirtay ay Soomaaliya waxyaala fara badan oo hab military amba hab ciidan amba hab tababar amba hab magangeliyo ay siin jirtay, taas ay ugu dhigayso Africa maaragtay abaalmarin. Waxayna doonaysaa in ay si dowli ah ugu mana sheegato. Marka lacagtiyaa loo dhiibaa, waxay aniga ila tahay lacagta in loo dhiibi doono hay'ad ay Soomaaliyana og tahay ka dowlad ahaan, safiirka Soomaaliya South Africa ku jooga uu og yahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo South Africa ay isku afgarteen in lacagta loo dhiibi doono. Sidee loogu dhiibi doonaa marka? Maadaama lacagtu lacag aad u fara badan ay tahay, South Africa waa waddamada jecel in lacagtu ay ku baxdo wax la taaban karo oo taariikhda u gala. Sidee? Maxaa ka mid ah? Iskuulaada la dhiso, isbitaalaada la dhiso, jaamacada la dhiso, jidada la dhiso, dekeda, laboorada, jidadka, macnaha mashruuciyaadka waara ee taariikhda ka taga in waxay rabaan maaragtay ay lacagtan ku qarash garayaan. Sida kaloo anigu aan u gartay waxay ahayd in ay dowladdu ay rabto waxaa la yidhahda capacity building, oo micnaheedu yahay tayeynta dadka dowladda u shaqeeya, amba ha noqoto dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada.
Amba ha noqoto dhinaca maaragtay dowliga ah, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, booliska, militariga iyo hay-adaha amniga oo dhan. Marka lacagtu waa lacag maaragta si muunaysan oo nidaamsan ku bixi doonta. Haddii aan waxyar kusii fogaado arrintaa, waxaan jeclaan lahaa inaan ku sheego adduunka o dhan waxaa isdhex marayaa lacaga fara badan oo dowladda Soomaaliya lagu maneystay ayaa waxaa loo isticmaalay sidii aan la rabin. Gaar ahaan waxaa la yidhaahdaa 10-kii dollar ee Soomaaliya dowladooda la siiyo, $7 oo ka mid ah fiscus amba khasnada dowladda kuma dhacdo. Marka maadaama taa la ogyahay, waxaan kula talinay dowladda South Africa, dadka ugu sarreeya oo arrintan qaabilsan, in ay ayaku xataa projectaal ay ayaku markhaati ka yihiin oo dowladda sarsare ay og tahay, oo hadhowta South Africa marka projectka intee la dhameeyo maaragtay laga jari doono xarigga ay dowladda South Africa xaadir u tahay, ay tagto, ay kasoo maarata qayb gasho sidii jaamacaddii wixii lamid ah in lacagta lagu bixiyo. Waana aad iyo aad maaragtay waan ugu ololeyn doonaa insha Allah saas.
Mahad, haddii aan su-aashaana ku weydiiyo, dadka qaar markii ay goobta yimaadeen oo wasiirka goobta ka hadlay, waxa ay hadalkii wasiirka u fasirteen in lacagta gacanta loo gelin doono Somcode oo adinka ah hay-ad Soomaaliyeed ay weliba Accord oo hay-ad kale oo ka dhisan dalkan Koonfur Afrika iyo dhammaan Koonfurta Africaba ka dhisan. Marka hadalladaasi maxaa ka jiro?
Walaal, waxaa jirta lacagta cadada badan ee dowladda South Africa ay ballan qaaday. Sidii horeba aan kugu sheegay, ma fududa in maaragtay hay-ad la yihahdaa Somcode iyo Accord lagu wada xil wareejiyo lacagtaas. Sida aan hore kugu faahfaahiyayba, dowladda South Africa waxay dooneysaa inay ku manaysato dowladda Soomaaliya. Haddii marka Accord amba Somcode gacanta loo geliyo, macnaha waxay noqonaysaa lacag organisation lagu mana sheegtay. Dowladda South Africana saas maaragtay kuma qanci doonto. Haddii aan tusaale ahaan aan arrintaas kusii faahfaahiyo, halkay Somcode iyo Accord ka soo geli karaan arrintan? Saad ula socotid, shir ballaaran oo ka dhacay maalin hore South Africa oo weliba Soomaalidu ay qayb ka ahayd, waxaa soo qabanqaabiyay Accord. Accord marka waa laga yaabaa qarashkaas inay ku dallacdo dowladda South Africa, aaqarkana lacagtaas laga jaro budgetkii Soomaaliya loogu talagalay. Taasna waa sida ay maaragtay hay-adaha iyo wadamada caalamka ee deeqbaxyaashu ay maaragtay ugu talagalaan. Waana sida ay rabaan in lacagta lagu bixiyo hoteeladooda, diyaaradahooda, conference roomkooda, mataqaanaa tababaradooda, wax walba. Marka sidee arrintaas ay Somcode qayb uga noqon kartaa? Waa su-aalaas weydiin karo. Haddii ay Somcode ay ka qayb qaadato dib u dhiska Soomaaliya iyo horumarinta iyo nabadeynta iyo tayeynta maaragtay hay-adaha dawliga ee Soomaaliya, maadaama ay ahayd cilmiye tahay, Somcode waxay door bidaysaa qarashka South Africa ku bixi lahaa inuu Soomaaliya gudaheeda ku baxo, oo hadday shirar dhacayaan ay Soomaaliya gudaheeda ka dhacaan, haddii dad la tababarayo Soomaaliya gudaheeda lagu tababaro, haddii maaragtay capacity building la sameynayo Soomaaliya gudaheeda lagu sameeyo. Haddii kasoo qaad ay noqon lahayd in dad la tababaro, waxaan door bidaynaa in macalimiinta iyo tababarayaasha South Afrikaanka la qaado, Soomaaliya la geeyo, sida hoteelada, mataqaanaa ganacsatada iyo arrimaha wasaaradaha dawliga ee Soomaaliya arrintan uga faa'iidaystaan. Marka anaka mar kastaba waxaan nahay dad u oleenaya dadka iyo dalka Soomaaliya. Lacagtu gacanteena ma soo gelaysaa? Maya. Meesha ay ku dambay doonto talama ka bixin doonaa? Haa. Taladaan ka bixin doonaa maxay tahay? In aysan shakhsiyaad gacanteeda gelin, in lacagtii wax la taaban kara lagu bixiyo. Yaa ku bixinayo? Dowladda South Africa.
Waa gartay Mahad, aad aad umahadsantaha sida wanaagsan ee su-aashaasi aad inooga jawaabtay. Waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo oo ah Howlaha aad qabanaysaan, maadaama hadda ay u badan yihiin howlo dowli ah oo xiriirkiinana uu wanaagsan yahay idinka iyo weliba dowladda dalkan Koonfur Africa, soo lama dhihi karo howlihii safaaradda Soomaaliya ee dhowaanta laga hirgelin doono dalkan Koonfur Africa ay qaban lahayd ayaad qabanaysaan haatan, soo lama dhihi karo?
Horta walaal, maadaama ay Soomaaliya 20-ka sano oo lasoo dhaafay dowlad official ah oo la aqoonsan yahay aysan ka jirin, dad fara badan waxaa isaga qaldamay ururada bulshada oo amba mataqaanaa cilmi baaris lagu magacaabo, amba hay'ad mataqaanaa NGO lagu magacaabo, amba urur ay community leedahay ba Allaha ka dhigo. Annaka waxaan nahay urur aqoon iswadaarsi, cilmi baaris. Marnaba awood uma lihin sharciyeed inaan arrin safaarada aan qabanno. Dowladda Soomaaliya waxay soo dirsatay safiir yaqaana hawsha iyo waxa loo soo wakiishay. Annaka haddii aan dhahno magaca dowladdan ku shaqayn karnaa, maba qaban karnaba, sababta wixii noola idmaday maahan. Xiriirka annaka iyo dowladda South Africa naga dhexeeya haddii aan kaaga fafaahiyo, waddankan aniga waxaan joogay 18 sano ee lasoo dhaafay. Dad fara badan oo madaxda ah waa dadka aan wax isla soo baranay amba aan maarata isla shaahin jirnay. Waa dadkii dhibaatooyinka Soomaalida oo markay safaaraddu aysan joogin dhibka Soomaalida aan u geyn jirno, aan uga caban jirnay. Haddii maadaama ay safaaraddu timid, annaka waxaan noqonaynaa dadkii safaaradda ay wax u qabanaysay, ee dadka safaaradda wax u qabanaya noqon mayno. Waxaan noqon doonaa dad khibradda iyo aqoonta ay leeyihiin safaaradda la hoos tegi doono. Waxaan noqon doonaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed dalladda ay harsan doonaan ee ay dowladda usoo magacaawday ee safaaradda ah, dadka wax ka harsan doona baan nahay. Marka annaka ee safaaradda maxaa naga dhexeeyo? Waxaa nahay shacabkii iyo dowladdii. Safaaraddu waa dowladdii, annakuna shacabkii baan nahay.
Mahad, waxaan la socnaa xiriirkiina adinka iyo dowladda South Africa aad buu u wanaagsan yahay. Adiga shakhsi ahaan madax badan oo aad saaxiibo tihiin ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa in badan inaad wax ka qaban karto, maxaa la yidhahday, xubnaha baarlamaanka oo u baahan seminaarada, ardayda u baahan jaamacadaha iyo waxyaabaha la midka ah, maadaama hay'addiina ay tahay hay'adda cilmi baaris iyo horumarineed sidaa ku sheegteen. Maxaa talo ah oo aad usoo jeedinaysaa dowladda Soomaaliya inay kaga faa'iidaysato weliba dowladda dalkan Koonfur Africa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, horta sidaan hore kuu sheegaba, aqoon aad qof wasiir ah ama qof mas'uul ah aad taqaanid, maadaama aadan magac dowliya wadanin, wax weyn ma soo kori karto. Marka maadaama annaga saa sheegtay aan dowladdan xiriir weyn leenahay, ewel mataqaanaa hoy amba raas lagula noqdo ma aanan lahayn, laakiin maadaama ay maanta safaaraddu noo joogto, safaaradduna ay tahay hay'adda dowliga ay dowladda South Africa dowli ahaan u aqoonsan tahay, waxaan jecelnahay amba aan ballan qaadaynaa, safiirkan aan hore ugu ballan qaadnay, xiriirkeenna, aqoonteenna iyo taladeenna ayada oo qoran oo habaysan in aan safaaradda kala tashanno si dalka ay dadka wax loogu qaban lahaa. Taas waxay keenaysaa marka wixii aan South Africa ka soo dhicinno, annagoon safaaradda afaareeda fargashanaynin, inay safaaraddu hab dawliya ay maaragtay wax uga qabato. Tusaale ahaan, waxyaalaha ay dowladda South Africa u qaban karto Soomaaliya waxaa ka mid a, South Africa waxay doonaysaa badaha Soomaaliya in ammaankeeda ay wax weyn ka qayb qaadato, maadaama ayada dhibku uu wax weyn ka soo gaarayo. South Africa waxay doonaysaa in si cilmiyeysan oo ay nabadeynta Soomaaliya uga qayb qaadato, ayada oo la tix raacayo siaan maalinkii meesha ka sheegnay shirka, 300 oo sano meebtakoorka iyo gumaysiga jiray, ayadoon xoog iyo xabad isticmaalin ayaa wada hadal lagu dhameeyey, ayada oo khibraddaas la isticmaalayo sida TRC da wixii loo yaqaanay.
In Soomaalida la nabadeeyo. Taas waxay keeni kartaa in xildhibaano fara badan la tababaro, in oda dhaqameedyo fara badan la tababaro, in mataqaanaayey dad badan oo arrimaha bulshada u ololeeya la tababaro, in jaamacadaha waddanka, maadaama annaku aan jaamacad ku xirannahay, jaamacada kula fara badan aan xiriir la leenahay, in aan maaragtay u soo dhameyno arday fara badan oo Soomaaliyeed waxbarasho. Taas ay ka mid ah waxyaalaha aan doonayno in aan Soomaalida ku dhaqan dalkan South Africa aan ka bilaawno horta, oo aan ka shaqayno sidii aan isugu keeni lahayn ardada faraha badan ee waddankan ku nool ee iskuulaadka dhammeynaya iyo ururada amba hay'adaha bixiya deeqda waxbarasho. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda cusub ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada la soo dhisin doono ugu baaqayaa. Markii hore waxaa jiri jirtay isdhacyac fara badan oo ayada oo nidaamka dawliga maaragtay la shid marayo, in aan xiriiraadka aan loo isticmaali jirin sidii loogu talagalay. Waxaan doorbidayaa marka in wasaaradda arrimaha dibadda ay xiriir fiican oo wanaagsan oo waara ay la yeelato dalkan South Africa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, marka uu halkaa yimid oo aniga ay dowladdu ay xil saartay soo dhoweyntiisa, arrimo aan kala hadla bay ka mid tahay in sidii oo kale xiriirkana la wanaajiyo, nidaamka dawliga ee safaaradda ahna la soo maro. Taa baan ku tali lahaa.
Waa gartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Mahad Cumar, sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, ee barnaamijkeenii ee gaarka ahaa ee toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax, xagga kaamirada waa Maxamed Cabdi Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.